Kulanti haboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel waliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya ciidankii ugu badnaa ee beesha Ogoonyar oo ku sugan duleedka magaalada Muqdisho iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay beerayaan. Daba maxaa xilligan kusoo beegay in ciidamadan ay yimaadaan? Waxaa la tilmaamaya in guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo xoogan oo lagu ayidayo Shariifka in ay ka socdaan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, isla markaana ciidamo xoogan looga gacangelinayo. Waxaanu kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiyada jira iyo tallaabooyin xoogan oo ay garabyadu qaadayaan. Waxyaabaha kale hadaawadotana waxaa ka mid noqonaya Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa ku dhawaaqay dagaal toosa oo ka dhana guud ahaanba kooxda Lafta Gareen. Furmaha hore ee dagaalka ayuuna tagay. Waxaan kula wadaagayaa xogta dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo ay garabyadu beerayaan iyo dhaqdhaqaaqiyo guud oo deegaanku martigelinayo. Waxyaabaha kale hadaawadotana waxaa ka mid noqonaya Puntland ayaa ku dhawaaqday guud ahaanba tallaabo ka dhana deegaanka Dhanowda. Waxaan kula wadaagayaa xogta iyo macluumaadkii ugu dambeeyay deegaankaasi iyo isqabqabsi xoogan oo guud ahaanba hareeyay, xilli garabyadu ay si weyn digna culus u soo saarayaan. Macluumaad ayaan idinkaga hayaa. Qodobada iyo waxyaabaha kale inagu soo kordha ayaa daawan doontaan ee daawaday soo dhowow. Hadday tahay markaaga kugu horeysay aad soo booqato halkan, subscribe-ta naga hilmaamay. Sidoo kale muuqaalkan oo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada sida maalinlihii aanu halkan usoo galeen. Oo waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada iyo xulashadaada halkan aanu si ambaqaadno. Macluumaadka la helayo ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqiyo xoogan oo xargaha goostay ay ka jiraan duleedka waqooyi ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba waxaa la tilmaamayaa in ciidamo dheeraad ah oo aan la garanayn halka ay ka yimaadeen ay soo dulloobteen duleedka waqooyi ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Arrintan ayaa timid ka gadaal maalmihii ugu dambeeyey oo si weyn loo hadalhayay dhulboob xooggan oo ka jira gudaha caasimadda Muqdisho iyo sidoo kale weeraro ka dhana in la qorsheeyo saraakiil uu ku jiro Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii toddobaad ee dalka. Waxaana la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqyadaasi dhabaha ay u xaarayaan ciidamadan, islamarkaana ay doonayaan in ay ka hortagaan tallaabo weliba oo qorshuhu yahay in lagu weeraro Shariif Sheekh Axmed iyo saraakiil kale oo guud ahaanba beeshaasi kasoo jeeda. Ciidamadan ayaa dhinaca kale la tilmaamaya inay yihiin kuwii wasiirka wasaaradda, waa wasiirkii hore ee amniga gudaha xukuumadda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh, waa Cabdulaahi Maxamed Nuur uu lahaa, islamarkaana ay ku sugnaayeen muddooyinkan dambeba gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana hadda ay soo gurye noqdeen. Waxaana la tilmaamayaa in beesha Agoonyar ay leedahay ciidamadan. Waa cutubyo aad u badan, waxaana la tilmaamayaa inay sitaan gawaari dagaal. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa hubka culus ee noocyadiisa kala duwan inay ku hubaysan yihiin. Aaga waxaa la tilmaamayaa inay ku sugan yihiin duleedka ah ee magaalada dhinaca Karan ayaa la tilmaamayaa inay si weyn isaga abaabulayaan, halka sidoo kale dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay wadaan, iyadoo sidoo kale dhaqdhaqaaqiyadan la tilmaamayo inay la xiriiraan hadalla maalmihii u dambeeyey ay xukuumaddu u diraysay mucaaradka, oo ay ugu dambeysay warkii wasiirka difaaca Soomaaliya maanta kasoo yeeray ee la xiriira guud ahaanba in afarta tuulo ay mudan tahay in madaxweyne Shariif uu xureeyo, taasina ay tahay arrinta looga fadhiyo isagoo ah wasiirkii dagaalka dalka. Ayuu leeyahay guud ahaanba ha xureeyo nin ka mid a mucaaradka islamarkaana sistamka dibad joogka. Waana arrin dhakafaara islamarkaana si weyn ay ula yaabeen bulshada. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda ayaa qaba in Fiqi aan uu qalmin guud ahaanba kursiga uu ku fadhiyo islamarkaana uu joogo uunan mudnayn, islamarkaana ay ahayd in uu ahaado wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya in laga dhigo ay ahayd, oo uu ku wanaagsan yahay in afhayeen xukuumadda uu noqdo, uusan ahayn wasiir dagaal. Mararka qaar waxa uu iclaaminayaa dagaal, mararka qaar in la weeraro qolo kale ayuu iclaaminayaa. Waxaa loo arkaa marka in hadaladiisu aysan miisaaneen, islamarkaana fudeed badani uu ku jiro wasiirka wasaaradda difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo maanta weeraray madaxweynihii toddobaad ee dalka Shariif Sheekh Axmed. Waxaa la tilmaamayaa marka magaalada Muqdisho duleedkeeda in ay hadda ku sugan yihiin ciidamo aada u tiro badan, kuwaasi oo wata dabaabaad dagaal, hub iyo saanad ciidan.
Kuwaasi oo la tilmaamayo in ay maangal tahay inay yimaadaan hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii toddobaad ee dalka, Shariif Sheekh Axmed, kuwaasi oo ku biiraya ciidamada hadda u jooga. Waxaana laga cabsi qabaa xukuumadda talada joogta, iyadoo caburinaysa mucaaradka, in guud ahaanba ay weerarto. Sidoo kale mucaaradka saacadii u dambeeyey waxa ay jadwalaynayeen dibadbaxyo ballaaran oo guud ahaanba bulshada caasimadu ay isugu soo baxayso, si oo guud ahaanba horaanta bishan ay waa bisha horteenahi ay ka dhici doonaan gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Taasi ayaa la tilmaamaya inay jadwalaysa xukuumaddu andrade golaha mucaaradku, islamarkaana ay qorsheynayaan haddii xukuumaddu ay qaado tallaabo ay ku afjigayso xubnaha mucaaradkuna iyaguna ay qaadi doonaan tallaabooyin la mid ah dhaqdhaqaaqyada iyagu qaadeen. Waxaa la tilmaamayaa marka dhacdooyin dhakafaar lehi inay jiraan iyo tallaabooyin kale oo guud ahaanba meesha ka saari kara dhaqdhaqaaqyada garabyada. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in mucaaradka iyo dowladdu wadaxaajoodkoodu xitaa muddooyinkan dambe la isku dayay, islamarkaana loo qiildayayay in garabyadu ay si saxay isu hor fadhiistaan, la tilmaamayo in guud ahaanba iyaguna ay guul daraysteen ka gadaal wakiilada beesha caalamka oo si cad u sheegay go'aanada garabyadu inay yihiin kuwa raqiisa, islamarkaana aanan maangal ahayn, ka gadaal markii mucaaradku afar garab ay u kala jabeen, waa saddex garab aan idhaahde. Villa Soomaaliyana ay sheegtay in marka ugu horeysa cudada mucaaradku ay mideeyaan, kadibna ay yimaadaan miiska wadaxaajoodka. Dad kala ququban islamarkaana aan isku ajanda ahayn ma ka wada xaajoon karna arrimaha masiirka dalka, iyo Villa Soomaaliya ku tiri mucaaradku. Waxaa la tilmaamayaa sidii marka in ay qaadayaan dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin kale oo ay ugu qeeldayayaan xukuumadda iyo dhaqdhaqaaqyada ay iyadu laftirkeeda beerayso. Hadallo culus ayaa la tilmaamayaa in mucaaradku hawada ay u marsiinayso xukuumadda oo ay siyaabooyin kala duwan u weerarayso. Si kastaba, xaaladda waxaa loo arkaa inay tahay mid culus, islamarkaana wejiyo kala duwan leh, siyaabooyin kala duwan ayaana looga digayay muddooyinkan dambe tallaabooyinka isku tafan ee ay garabyadu qaadayaan, iyadoo marba markay kasii dambaysa xaaladdu ay u muuqanaysa mid faraha kasii baxaysa. Si kastaba, waxaa la tilmaamayaa mucaaradku in ay ku jiraan waayadii ugu cuslaa oo ay wajahaan Villa Soomaaliya, waxaana la tilmaamayaa inay diyaarsanayaan ciidamo culus oo ay uga hortagayaan. Markana Madoobe, Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wararku tilmaamayaan in uu tuutaha u xidhay furmaha hore ee dagaalka si uu uga hortago guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii uu xilka ka tuuray, guud ahaanba uu ka wado duleedka iyo daafta sare ee magaalada. Waxaana la tilmaamayaa in Baydhabo markan ay martigelinaysa dagaal toos ahi oo ay qaadayaan Koonfur Galbeed oo Madoobe hogaaminayo iyo garabkii Laftagareen. Waxaana la tilmaamayaa in la isku arkayo duleedka magaalada, mana ka dhici doono gudaha magaalada haddii aanan kooxdan lasoo jibin, islamarkaana gudaha magaalada lasoo gelin. Waxaa la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo tallaabooyin kale oo kuwan la mid ah oo saacadihii u dambeeya jiray. Si kastaba, xaaladda ayaa u muuqanaysa mid kasii daraysa, islamarkaana wejiyo kala duwan leh. Garabyada ayaa isu bira tumasho xoogan muujinaya, taasi oo sababi karta in gacan qaad toos ahi uu ka dhex dhaco oo ay si toos ahi u dagaalamaan labada garab, waa garabka Madoobe iyo sidoo kale garabka kale ee Lafta Gareen. Xaaladda ayaana marba markii kasii dambaysa faraha kasii baxaysa ka gadaal xidhashada tuutaha ee furmaha hore ee dagaalka ee Aadan Maxamed Nuur Madoobe, hogaamiyaha maamulkaasi. Si kastaba, dhaqdhaqaaqyada xargahaasi goosanaya marba markii kasii dambaysa ayaa u muuqanaya in jawi kale ay abuuri karaan, islamarkaana xaaladda ay ku hogaamin karaan jawi dagaaleed. Waxaana si weyn loo warinayaa in dhaqdhaqaaqyadan ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo deegaan ku martigeliyo tan iyo muddooyinkan dambeba. Wixii macluumaad ah oo kusoo kordha qaybtana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka ka imanaya dhanka Puntland ayaa la tilmaamayaa in dhaqdhaqaaqiyo xoogan ay beerayaan ciidamada daraawiishta maamulkaasi Puntland, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wada aagga deegaanka Dhanowda oo la tilmaamayo in shalayta uu tagay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Lahaanshiyaha deegaankaasi ayuu muran xoogani ka taagan yahay oo ay isku garbinayaan garabyada Puntland iyo sidoo kale Galmudug. Hase haatee, deegaanka la isku garbinayo ayaa si weyn marka loo eego Waa deegaan aada u dilooday guud ahaanba bacaad, islamarkaana guryo ku yaala oo sawiro laga soo qaaday baraha bulshada lagu baahiya ay muujinayeen deegaankan oo dugmay, islamarkaana guryuhu ay ka sarreeyaan bacaadku, taasi oo aanan jirin cid wax u qabanaysa. Sidaasi lamid ihi waxaa la tilmaamayaa inaysan haysanin adeegyo caafimaad oo ku filan, iskuulaad iyo sidoo kale waxyaaba kale. Deni ayaa la tilmaamayaa inuu ballanqaaday in iskuulaad loo sameynayo, sidoo kale goobo caafimaad, bacaadkuna laga dhimayo oo uu keenayo cagaf dhinta bacaadka, taasi oo uu sheegay inuu uga qayb qaadanayo horumarinta deegaanka. Hase ahaatee, saraakiisha kasoo jeeday deegaanka ee ku matasha deegaanadaasi baarlamanka Galmudug ayaa iyagu ka hadlay. Faadumo Fandha ayaana ka mid ah, waxaana si cad ay u sheegeen in aynan maangal ahayn guud ahaanba in Puntland ay deegaankaasi ka arrimiso, waxaana ay sheegeen in deegaankan uu hoostaga Galmudug, iyaguna ay yihiin cidda matasha. Waxaana taasi loo arkaa inay tahay tallaabo culus oo ay garab iyadu qaadayaan iyo dhaqdhaqaaqyo xoogan oo muddooyinkan dambeba siyaabooyin kala duwan u jiray. Wixii macluumaada oo qaybtan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Gudahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Tan iyo kulan dambe waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.